Asxaabta oo aan ka warhaanin Snapchat haddaa idinka dhaco, aniga xalay waxaa lasoo dhigay codkeyga iyo waxayga dhan Snapchat lasoo dhigay. Haddaa lasoo noolaaday asiga markaa hadda soo gaaray oo nin weyn naqday, gurigan quruxda badan oo ku nool markoo naqday haddaa lasoo noolaaday.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelka.
Dhammaan asxaabteyda waa salaamantii meel walbaa joogtaan. Maalin mataqaanaa talaado wanaagsan ama subax talaado wanaagsan, qeyrka talaada alla na soo aadiyo. Waxaan rabaa inaan maanta qisada dhabta ah oo sida saxda ah Amiiro qisadeeda iyo meeshay waxa guurarkay soo martay iyo mataqaanaa waqtigay Malaysia soo gashay iyo ninkaan waqtigay isguursadeen, waqtigay kala tageen. Waxa waaye qisada laba dhinaca laga fiiriyaa. Aad iyo aad waxumahay ninkaan in afagaado badan loo geysto, waa qaldan yahay, asa markasta waa qaldan yahay inuu mataqaanaa xaaskiisa iyo waxbaa soo wadaa inuu dhaho, aad aad u qaldan yahay. Talaan siinayna asaga, laakiin ninkan abaal weyn oo Amiire iyo adna labadoo abaal u galay. Waxa waaye maanta waxyaalo badan idin xasuusinaa, taariikh dhabaa maanta idinkaga sheekeynaa. Waxa waaye ani dadka ma ihi oo waxa waaye waxay dad ku hadlaan reactiona ka bixiyo oo xanta iyo waxaas ma ihi. Aniga wixii confirm waaye qisooyin dhacay oo sida tan oo kale hadda idin kaga sheekeynayo iyo waxa soo socdo iyo waxa dhici doono aa idin sheegaa oo baaris weynaa anaga galnaa meel kastane. Aniga warbixinada waxa waaye qishka idin siinaa mugtahay, meel kasta ana waa la ii joogaa, faham horta insha Allahu tacaala. Waxa waaye taas waxa waaye qisada Amiiri iyo ninkan. Yaa waaye oo naagta guursanayo oo meherkiisa. Ninkan walaalayaa asagana taa barnaamij kale idin kaga faahayna. Ninkaan saddex naag uu qabaa, naag Maraykanka joogto oo Majeerteena oo laba cunug u dhashay, haddana uur la xaamilo ah, naag gabar Malaysia joogto caan ah uu qabaa, 3 sano ku dhawaad 4 sano uu qabaa, isma oga. Marka waa ujeedeen, ma xishoonayo hataa. Ninkan legend waa ninkan taariikh u sameeyey. Waxa waaye waa ninka ugu indha adeeg badan waay. Waxa waaye camera laga duub waa kaasaa asoo mehersanaya gabar Raxweyna, Raxweyne isku dhiibay. Tan Malaysia joogto caankana qabiil kale isku dhiibay. Tan Maraykanka joogtana Majarteenkana inuu Dhulbaantiyo isku dhiibay. Arooskaas ujeedeen inuu Raxweynyo isku dhiibay. Waa ninkan, waa nin mucjiso waa ninkan. Ninkan waxa waaye waa yaab u leeyahay ninkan. Magaciisa Maxamed Axmed Axmed Allah, waa nin taraagla waaye. Mataqaanaa xoolo xilli xoolo wuxuu ka qabaa inuu naagaha Xaliimo inuu gugursado kala qariyo, mataqaanaa biilkeeda meel saaro. Macnaha wuxuu aaminsan yahay Xaliimo adduunka lacag u jeceshahay, dahabi waxbaa u gedin, lacag kaashsi biilkeeda meel saaro, 1000 ilaa 1500, taariikh hebel xawaaladii ha u taalo. Macnaha waxaasuu aaminsan yahay naag Xaliimo in la gato, lacag lagu gato asaga aaminsan yahay, intaasuu aaminsan yahay. Taas marka waxay keentay in uu kala gara waayo hataa war xaasaskaada kuma arkayaan miya? Hadda midda Malaysia joogto caanka way aragtay meherkaas aragtay, way yaaban tahay, waxay leedahay bismillah marxi warkeyga aniga waa ii sheegay maxaa waa meherkaas. Tii Maraykanka joogto xaamilaha, tan Malaysia aba rombo, tan Maraykanka joogto xaamilo waa miskiinta, hataa cunuga inuu kasoo halaabo ay naxdo hataa maka baqayo, maka xishoonayo. Ninkan taariikhdiisa markaa idinka falay, Maxamed Axmed Allah, nin mucjiso waa ninkan. Gabar Malaysia caan joogto qabaa, ilaa hadda way yaaban tahay, meherkaasay la yaaban tahay. Waa xalamay habeen hore waa meherkaas. Qisadaas mar kale aan faahfaahi doonaa. Amiiro yaa waa Amiiro Maxamuud Maxamed Gelle, waxa waa gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Digil, Digil waxay ka tahay Geladi, waa wada ogtihiin. Muqdisho ku dhalatay, ciyaalka xaafadda Bezona, gabar aad u qurux badan oo maasha Allah dabeecad fiican oo kala arag waaye. Dadka uqdada badan maaha, qofki wax ka sameeyo ma jecla ayada, dadka xanta iyo dadka gagaal ka dogta maaha. Amiiro munaafaqad maaha, wallahi hadda kor waa idin sheegay, Amiiro munaafaqad maaha. Amiiro miskiin waaye, laakiin dadka dabeecadda xun waaye. Markay xanaaqaan ma arkino ama qofka wax ka sameeyo, waxa waaye qofka hataa qofkan iska cafi hataa ayada ma taqaan. Macnaha waxa waaye nabis waaye, qofkan waa iga dhintay dadka aaminsan waa iyada oo qofka saas ku nacayo waaye, qofka Ilahay dartiis ku cafi ma taqaana iyada, intaasay ku xuntaa. Laakiin gabadh dabeecad fiican oo kala argo maasha Allah waaye. Amiiro ninaa guursaday 2014-kii meelahaas, way kala tageen. Nin kalaa guursaday oo Dubay u watay, asagana waa kala tageen. Amiir laba guuray soo martay. Ninkan Isaaqa guurkii saddexaad waaye. Taqaanaa Malaysia 2019-kii isguursaday. Amiira Malaysia waxay soo gashay 2017-dii soo gashay, 2017 dhexdeeda meelahaas soo gashay. Waxayna joogtay walaasheeda isqabteen, adno gurigay ka tagtay, naag kale, gabar kale, cid kaloo cadcadoo Banaadiriya la degtay, meesha ka shaqaysanaysa. YouTube waagaas ma isticmaal Amiira, waa xamaalinaysa. Waxaan ku dhahay baji waxaas duubaysa maqaayadaha iyo oo maqaayadana meesha ku taallay, meelahaas ka shaqaynaysa, waa iska xamaalinaysa adiga. Kadib YouTube waatay uu soo baxay, ninkaana isbarteen Isaaqa. Ninkan Isaaqa waa nin abaal u galay waay. Qofka biniaadamka lama xaqiro. Ninkan meelaha laga caynaayo, aniga xalatoola qoraalan soo qornaa, kadib baarisaan galay, baarisaan kusoo ogaanay, aad aan usoo baaray. Ninkan abaal weyn u galay reer Adno. Reer Amiiro waxay deganaayeen xaafad xumo baaba ay deganaayeen, asaa ka soo raray, guri weyn uu dejiyey. Ninkan nin ka shaqeeya Maraykanka waaye, nin Ilaah xoolo siiyo, lacag si fiican soo samaystay oo ah.
Amiir xoolo badanna waa ka bixiyey, ayadana guri weyn dejiyey, adnana guri weyn dejiyey. Wallahi bil ana bidi sheegin, aad aad u dhaqaaleen, lacag fiicanna waa siinay. Markuu noqday haddana waxa waaye adiga dumarka isku mid maaha. Dumar waxaa jiro waxa waaye qaliin u baahan, inaan sii fafaayo ma rabo dhinaca minkii meelahaas. Adiga ninka waa soo noqday, lacag badan ka bixiyey, waa la qalay. Amiiro markii la qalay caafimaaday dhowr bil kadib horey uur ka qaaday. Alxamdulillah shurb caalamiin. Waxa waaye mahad Ilaahay waaye, Ilaahay ka sukuuna ninkaas abaal kale, ninkaas abaal weyn u galay Amiiro iyo reer adna abaal u galay. Waxa waaye 2020-ka markuu uur ka qaaday ninkan waa noqday. Markuu Maraykanka ku noqday, waxa waaye waa tuu sii ka imaanayay mataqaanaa muxuu ahaa Malaysia, mataqaanaa hategin yiri, macnaha markuu hore sii ka imaanaya hategin dha xafladaas way tagtay. Dadaa dirdiray ninka, waa lasoo wacay, waxaa la naagta hataa muuqaalaa loo soo diray ayadoo meesha zika rag la joogto la dheerayso meesha xafladda iyo waxaan ku dhahay. Haddana muuqaal kalaa loo soo diray. Ninkan waa xanaaq, ninkan meesha ku furay. Isaaqan waa isaaq mugta, waa xanaaq dhow yihin mugtahay, ragga dulqaadka badan maha iyaga, waa xanaaq dhow yihin. Hore ka furay horta, furiinka horta saasuu ku imaaday. Waxa waaye ninka waa maseeray. Marka waxa waaye 2020-ka inuu furay ayadoo uur loo furay. Amiir uurkay ku rafaaday, waxaan ku dhintay xaamilo noqonaysay, dhalaysay, asaga lama xiriirin. Ninkan waa xanaaqsan, ninkan maseer ahaa ninkan. Amiir horta saasay ku dhashay ayadaa kadib waa xayroo babiilay, laakiin laba sanad ugu dambaysa asaga ma biilayn. Laakiin nin Amiir abaal u galay, qalliin ku sameeyey ayadoo laba nin soo uur qaadi weysay, waxa waaye gacan qabtay, ayadana guri weyn dejiyey, xoolo ka bixiyey, reer adnana xoolo ka bixiyey. Horta ninkaan ahaa waxa waaye qofka dirdiray oo asaga u fiyaani jiray oo war been u sheegi jiray, adna ku diri Amiire ku diri jiray, qofkaas idima sheegaya, qofkaas sir waay. Maxaa yeele hadda waxaan diidaa inay Amiire qofkaas isdagaalaan, mar kalaan diidaa. Marka saasaan aan uga gaabsanaa. Laakiin ninkan waxa waaye asagana waa ogyahay qofka soo waxa oo dirdiray oo Amiire war been kasoo gudbiyey, asaga waa ogyahay, asaga laga rabaa inuu sheego. Horta ninkaas waaye waxa waaye fiiri ninkan dhalinyarada ah, walaalow, gabadhan waxa waaye anaa hadda meeshan ka sheegaya, Soomaali badan waa arki doontaa gabadhan inaa abaal u gashay, inaa xoolo inaa qashay oo qaliin aa ku samaysay, ay ku caafimaaday, kadibna uur ku qaaday. Anaa inta ka sheegaya, Soomaalida waagaas joogtana intay waa ogyihiin. Walaalow, gabadhan waxa waaye ceebeeda iyo waxaas inaa faafaysan adina kuma fiicno, wiilay ku haysaa, wiilkaas idinka dhexeeyo, wiilkaas wada korsanaysa. Wixii qaladaad oo jiro si hoose ugu sheeg, ilaa xaaskaaga hore waaye. Waxaa leedahay walaalay, wiilkii waxaas ka dhaaf, intaasaa kugu filan adiga. Waxa waa muuqaalka asagaa loo diro. Tala waxaan ku siinaya aniga, waxaa leeyahay ninkaa weyn waa gukaa weyn, tala waaya aragnimo iyo tala weyn aan ku siinaya. Gabadhan cadow badan ay leedahay, cadowgeeda ha u jebinin, inaa abaal u gashan anaa meeshaan ka sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Allah, baa 6 saac habeenimo baanba ka imi anigu maadaamaan xoogaa isku jirno, laakiin gabadhan aan ku tagnay tacsiyo.
Sax. Waa soo tacsiibay.
Marka wallaahi alcadiim, haa, qalbiga ku xanuunaya waxyaabaha CC kaamirada ka daawaday. Haddaan aragtid waa qalbiga ku xanuunay.
Oo video ahaan baa lagugu soo diraa.
Reerka anaaba muxuu ahaa video ayaga siisil kaamirooyinka bay ka degsadeen, anaa taleefankeyga uga sii duubay oo wax fiican oo saas qof meesha kii hore soo daawaday mooye, taleefan kale ayagoo kaamirada ka duubay baan ana taleefanaa uga sii duubay, WhatsAppka unbaan kugu soo diri karaa.
Marka cunug marba istuurayay baa.
Haa, jaranjarada cunuga horta, jaranjaradu horta markii hore media maxay leeyihiin? Maxaa media ka maqasho? Bal maqashay.
Annaga waxaa maqlay cunuga macalin baa dilay oo dili jir dhowr jeerna waa cawday.
Alla been badan, Alla been badana, haye.
Kadib waa cararay gurigii orod ku tegay. Hooyadiisaa waxay tidhi aabbahay baan geynaya dhakhtare guriga gal.
Haye,
Gurigii markuu galay orod wuxuu ku tegay gurigoodii horey buu ka aaday fadhigii saasuu isku soo dilay.
haye.
Anagoo intaasaan war haynaa adiguna intaa hayso ku soco marka.
Xasbuna Allah. Maxaas horta weligay qisaan usoo ta haddada aan cooday kula hadlayo.
Mhm.
Garinti yar baa gacanta ii saaran, madaxana haddaba saliid layga buuxiye, emergency ii xanuunaya.
Ah, ah, walaa qalbi xanuun.
Marka haa, sidaan xalay oga naxay, aan xalay oga soo qaraacmay. Horta xanuunka ugu weyn uu madaxa aniga ila xanuunaya hadda waa habka uu guriga u dhisan yahay, ma fahamtid?
Walaahi si xun buu dhisay qaab darra.
Wiilka horta ina lilmalaka almowt wuxuu ku saarayaa meeshii daqiiqadaada ugu dambeysa, geed korkiiba ha ku geeyey ama badba ha ku dhigee.
Waa run. Waa run.
Baybigan anigu reerkoodii horta famliga dhan Luuq bay ka imaadeenoo magaalada hal bilay degan yihiin, ma fahamtid?
Haye, Maraykan ba kamay tegin.
Mayo, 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 waa reer Luuqa, laakiin haddii koobu aabahooda wadan u wadaayay sujii wadankee waay.
Maraykan buu joogaa baan maqlay.
Bes marka maya, dibad lagama celinin, dhulkii bay ka imaadeen. Xitaa dabaq muu arkin. Waa markii ugu horreeyey oo 14 faloona laga riday. Aad baan uga xumahay. I'm very aad baan uga
Ma 14 iska soo rida cunugu?
Yacni horta xaaladaha maanta ay Soomaali ku sugan tahay, especially dadka Islii ku sugan yihiin, Caasho, aqligaaga ma galaayo.
Sax.
Caasho, wadanka Kenya aad buu u weyn yahay, boqolkii Kenya ismata.
Loogu soco abalkaa cunaayo, abal cagaaran baa habeenkii cunaa markaa casheeyo kadib. Sax.
Maasha Allah. Marka haa, saliidu kaa shiilaya is very aad u fiican iyo hal xabo carrot eh, iyo hal xabo carrot eh.
Haa, cuntada cunaa. Haa. Haaro ma cuno, isaga bas baa cunaa.
Marka maya, caadiya kutafuna ida Mswahili waad caadi sida waad qarjabsan kartaa.
Mhm.
Weliba marka la shiiday kaarotka, marka la goosto oo sida muxuu ahaa waxaa kaaroodka jecel muxuu ahaa bakaylaha soo ma?
Mhm.
Markii la garamsaduu ku fiican yahay oo caadi la goosto. Marka shiidowga si apple haddaa cunto walba ka dambaysid waa lagugu murmayaa.
Haa.
Marka cooday
Mise apple kasto.
waa cunto kasto hal xabo carrot iyo apple green.
Inta badan hal maalin baa hal mar baa cunaa maalinkii oo dhan ama fiida cuno ama duhur aan cuno hal mar.
Haa, xabo waa apple green, apple green.
Midka greenka ah.
Haa, apple haa,
Cuntadii
Vitamin C-ga ku badanaa la dhahay.
ah, it's okay.
Masha Allah.
Vitamin C waaba psychological qofka bini'aadamka kala wado.
Haa, waxa la raadiyo bini'aadanka.
Iyo sheekada noo wad intaaba naga soo dhex gashay.
Baan sheekada noo
Sorry, apple baa naga dhex galay.
Markaa idiin dhamaystiro, gabadha hal bil bay wadanka joogtaa, gurigana bil unbay degan tahay. Martina ma ahayn, macalinna wax ma qaylinin. Macalinka baybiga yar famliga ayasaaba carruurta qur'aan saarayo, hooyada aabe ina adeer sujiyo adeerka museyga muxuu u ahaa aan xale u tagnay maba maadaamay famliga iska biisi garaysnaayeen, annagu salaanta iyo dhinaceena ka qaraacanay umaanba dhaafinba. Marka musey yaroo iyada waalid oo ah oo xanuunsanayay baa loo keenay. Museygii bay marka waxay tiri qur'aan halay saaro. Macalimiinta dugsiga iyadaaba doonat cunugeedanu bil unbuuba dugsi dhiganayo xilli haddana 8 years waa xilli la garaaco macalin bareesho gareeye wax meesha ma taagan. Xitaa qofka waa inuu aqli saliima ku hadlaa mugta. Marka hooyadii guri adeer bay soo waday, caruurtii bay nacnac u soo gaday, dugsigii bay imaaday, qur'aanka baa museyga gow lagu siiyey.
Sax, ku soco.
Marka carruurta marka qaaraa quraac kala jireen, markaas wuxuu yiri roundka koowaad waa lagu tufay, round labaadkii baa oo 5 saac iyo wixii ka dambeeyey wuxuu yiri kursigaa fadhiisanayo ardayda markay isku wada imaado ileen axad beed carruurtoo dhan way joogtaa baan haddana rabaa.
Sax.
Kursi baa albaabka loo dhigay, gabadhan way ag fadhiisatay. Macalin hebel maadaama ha soo quraacdo ayagoo dhan cunugii quraac baaba loo diray jaranjarada waxuu koraya WhatsAppkan kuugu soo dira, laakiin tafadaali media soo dhigin, ma fahmay?
Haa, maya, ma soo dhigaa.
Marka wiilka marka jaranjaradu koraa faruhuba iskaga ciyaarayaa, jaranjaraduu koraa midkadu korayaa, jaranjaro labaad gabar yaroo jooradii wadata buu yaro koray. Horta xagga CC kaamirada iyo programka waxbaa qaldan. Ha qaldanaatee anu saddex siyaabo baa aad iiga gadmi waayey. Horta malag inuu waday habkuu jaranjarooyinka u korayo oo dhan I know. Waa lagu wada caashacuuday hadduu gaari ku kala goynayo in lagu dhal.
Guriga ma lahayn miyaa baa Alfeetar ma lahayn?
Muxuu lahaa?
Alfeetar guriga dhan ma lahayn miyaa? Wiish ama alfeetar, anoo alfeetar baa dhanaa qurbaha.
Yaa elevatorka liftiga.
Wiish wiishuu leeyahay ilmaha yar, wiish baa igaa raba, wiishuu leeyahay guriga, wiishuu leeyahay. Adi hal jaranjaro uu ka yara dhacaa oo ilmaha qaar ma wiishka weliba special taa markay u yar yihiin wiishka jam waa in lagu dhuq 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 ay ka soo degayaan.
Abaayo, roofka muu aadin miya? Roofka ka soo dhacay xataa leeyahay meesha kore oo dharka
Koruu ka soo dhac meesha dharku galayaa.
Haye.
Marka bes adiga laba kaamirada anigu laba jaranjaro kaamirada aan gabdhaha ka duubtay waa la jaranjaruu ka gudbaya, gabar baa jooradii wada. The next wiil kale oo wiishka sugaayo buu haddana gudbaya cunuga jaranjaruu haddana midda kale cunugaas inuu fududayn laba mid guriga qeybtiisa hore marka albaabkaaga, Caasho, hadda guriga aad degan tahay oo dabaqa ka soo qaad albaabkaadi markaa ka soo baxdid, Caasho, riskiga ugu horreeya waa albaabkaada markuu ka soo baxday birta albaabka ku xiran inay aad u yar tahay, Caashaay.
Baasaan marka anugu guriga markaan galay kow waan siriray. Waxaan ku yiri cunug asoo kor ka soo dhacay aynaa uu meesha inuu galay dharka uu korka gudaha ka dhacay. Gorka gudaha cunuga markuu gudbayo dharka gudaheeda ee albaabka shabaqa uu dharka uu ka gudbo, uu dhar badan uu gudbo baa aragiisa noogu dambaynaysa. Kadib CC kaamirada gaaban oo luuqa yani guryaha markay
Meesha dharku soo maaha floorka halka ugu sarreysa.
14 floor Caasha cooday 14.
Innaa lillaah.
Marka markuu cunuga gudbo albaabkii wuxuu ka galayaa dharka, wiilba asna markaas wiishka taagan wuu yaro gudbaya, albaabkii dharkuu galaya. Albaabka dharka markuu galo duudkiisa la arkaa, dhowr dharuu sii gudba, xarig buu gudbaa, kaamirada way go'e. Soo may go'in square
Ciyaal lama socdaan.
flooga yaa baa xiriir dulqaad flooga koroo dhan kaamira ku xiran Caashoy kor si u dhanta square hal garan markaa rabto in lagaa degsado qofka kaa degsadaa arkay, iska badaa qof inuu meel kore.
Sax.
Marka kaamiradaas oo dhan xagga qolada dabaqa way gooyeen, ma fahmay? Okay, meesha aniga waxaa iigu yaab badan horta cunuga malag wuu waday, quraac baa loo diray, calaa tuulna wuxuu aaday flooga kore, sida qofka annahu taleefon in looga yeeray la hagayo kale, fariisu iskaga ciyaarayaa.
Sax.
Markuu gabadha joorada gabadha agteeda ku yara kufayaa.
Wallahi malagaa hagaaya. Malagaa hagaaya malaga malag.
Haa, joorada agteeda ku yara, haa, joorada agteeda ku yara wuu yara kufayaa, wuu istaagaa, haddana wuu iska dheg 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 wuu soconayaa, madaxa iyo farahaasuu iskaga ciyaarayaa.
Sax.
Kadibna shabaqa uu jaranjaraduu saa u koray, albaabkii waxaa bilaabanaya gorofada ugu koreysa oo dharka lagu waraayay. Bes albaabka markuu saan uga galo cunuga miriqdiisa waa la waynaya. Kadib kaamirada hoose oo guriga fast markii albaabkiisa banaanka laga soo gelin round guriga afarta dhinac uu ka dhisay kaamira ku xiran. Kaamiradaas dambe ba haddana waxay soo qabanaysaa habka uu dhulka ugu qarxaayo.
Saxay sax.
Gabar yar, gabar yaroo bac wadataa jiirada soo galaysa, gabadhu Caasho kor bay fiirinaysaa. Alla waxaan ku yidhi haddii qof bini aadan sida dhagaxii oo kale in la qabto ama qolada banooniyada qabtaan la qaban karo, gabadha aan ahaan lahaa xijaabkaba inaan tuurto aan ku qabtay. Waxaan ku yidhi cunugan sibaan aan iska daba dhacnay. Gabadhu wiiwdii, haa, gabadhu wiiwdiisi iyo wax soo guuxay way dareemay, koraysaa ugu yar way u fiirinaysaa.
Aan isla dhacnaba haddaan rabno.
Gabar yaroo bac wadata weye, saas ay kor u fiirinay, korka ay saa u fiirisaa ay tinka may gudubtay ma garanayo. Kaamirada haddana waxayna tusaysaa dhulkii xitaa bacaad yar mujeeda meeshuu yara yaarlo, wax dhagax ma aha haa, meel yaroo ciida waayo, laba guryo kale dhinacaas kale meel yaroo station police uu degan yahay ka yara xigta California.
Meeshu yara.
Marka meeshan waa gurigan hadda yaroo cagaarka dhagaxda yaallaan waa guri weli aan la dhisin. Marka gurigii la dhisay waa dhinacan kale buu ka dambeeya. Marka dhagax luuqan yar waa meel yar weliba yara ciida oo ma aha wadanka inta badan eriyada dhagaxyada ama dhiiqada looga bartay Islii. So wiilka markuu meeshan saan ugu yara qarxo baab uu soo dhaha, markaasaa khamiiska yara gaduudnaa uu watay unbaa meesha ka muuqanaya. Hooyadiisoo ilaahay maqaadirtiis dhulkay joogta kor maba saarnayna, dugsigana u dhoweyd unbaa soo yara baxaysaba.
Innaa lillaah.
Meeshaan hadda ay dul fadhiday fadhiisata, maskaxdii iska biye, wixii waa ilmo yar, maskaxdii iska biyey, faraha la galay, meel kuu qabsamaysaba malaha. Laanu Caasho qofka bini'aadamka waxaan ogaaday markuu dhaco ama markay xagga maskaxda uu qofka ka
Haa, madaxa madaxuu ku horreysiiyaa dhulka alla ilaahayo.
markuu xagga madax, xitaa madaxa hadduu ku hugeersayn 14 floor galaas biyaba kama hari lahayn ilaa man raximahumullah. Wax geeda celinaya ma lahayn, wax xarigba xarig u dhiibaya mausan lahayn. Yacni aad bay u adkeed inuu wax ka haro.
Abaa gabadhaas xataa hadday qaban lahayd, haddii la qabto xataa qofkaasoo kale waxaa la dhahaa adaa xataa waa dhimane because xoog baa isugu ka dhacaysaan. Imagine, waa khatar. Anaga hadduu yar yahay.
Fiiri, wuu yaryahay, fiiri, qof weynaa kuu daran, listen, qof weynaa kuu daran. Wuu ku daqrayaa, xagga daqramaa kugu imaanaya, laakiin
Habaa iyadu jijibin lahaa ama way isla dhiman lahayn.
may ma isla dhimanayaan, uu aad
Khatar waa.
Isla badbaadi lah.
buu u yaraa Caasho, islama dhimanayaan.
Waa isla badbaadi. Jugtaas jug culus oo isla gaarta maahane.
Maya, isla gaarta moga qofkan bini aadan waa baaya, dhagax ma aha.
Wax weyn ma gaarto.
Laakiin insaanka waxaa dila, anigu dharaasa hadda ka hor aan arkay baa jira, qofkii kale ila arkayna ha noo soo qoro.
Madaxa dhulka ku dhaco.
Maya, dhulka bini aadanka Caashahay gambarka aa ku fadhida in lamida haddaa xitaa u dhacdid dhulka, waxaaba la yiriba insaanka awalkiisa annagu dhulkan ka ilaa awoonkeena uu ka yahay dhulkana maada ugu daranoo na dili lahayd dhulkayba ku jirtaa Caasha. 3 mitir Caashooy, wax 3 mitir bes lay ka soo dhacaasho nabaday dhulkaa ku dilaya, waa 3 mitir oo keliya.
Adkeeye sooma jabal ilaahay dhulka dhigo.
Haa, dhulka bis.
Ah, Gravity-ga jiidaya qof.
Maya, maya, haddana fiiri wax walba oo noolo ah hala baroweeyo aadanaha dhulka.
Abaayo, waxaa nooga warantaa hadda wiilkan qurbuba lagama keenin maaho?
Abaa. Maya, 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 Doolow luuq bay ka yimaadeen, xabiibi.
Bas waa. Okay. Luuq bay ka yimaadeen.
Hadda unbay weliba hadda caafimaad bis wayba dhoofayeenbo. Darad bay safaaraddu wax walba soo martay caafimaadka bis ay soo maray.
Odayga Maraykan buu joogaa baan maqlay, run miyaa?
Wayba dhoofays gabadhu hadda wiigyaayo wiigan hadday wax soo martay qur-aankii museygana way akhrisanaysa, iyadana qur-aankii ku dhoofaysay akhrisanaysa gabadha.
Aba Soomaali been ay nagu gureen, waxay dhaheen xataa ninkii Maraykan joogaa soo furay gabadha, xataa wuu furaa.
Been nagu guran ka war.
Astaghfirullah.
Wuxuu furay mala yaahu yaa kaaf. Gabadha waa marti.
Laakiin Kenya mar kasta oo qof dhalinyaro ah wax ku dhacaan waxay dhahaan oo dadkii waa ilmihii laga keenay qurbaha.
Waa ilmo la dilay kuleeyihiin la abiyuusay.
Waa beenta waxaas
Wiilka been miyaa?
barabagandadaas qolada ilmaha.
Hadda odayga laakiin aabihii Maraykan buu joogaa.
Wiilka haa, beebiga iyadana saddex ilmo bay leedahay, hal wiil iyo gabar iyo kan, waa saddexdaasoo keliiba gabadha.
Wiilkaana ugu weynaa miyaa?
Maya, wiil weyne waxaa jira caruurteed maadaamay aad u kala fog yihiin, wiil weyne waxaan soo arkay 12 ilaa 13 u dhexeeya oo wiil ah.
Haa. Alla ilmahana waa qaracmi, ilmahana waa qaracmi.
Ee kadib haa, halkaa wiil laba gabdha isku wiil iyo gabadhaana isku xiga. Marka gabadha wiilka 8 sano jiraa, gabadhanu 7 sano jirta, I think inay ka yartahay. Gabadhaa marka qaraacantay waxay tiri: "Hooyo hebel ma soo noqonaa? Hooyo hebel ma soo noqonaa? Haydhiin hooyo hebel noo soo celi, hooyo hebel wuu tegay, ma soo noqonaay." Gabadhu meel la istaajiyaa la waaye. Hooyada gabadha yar baa ka qaraacan badneed. "Hooyo bowaani miila ciyaaraay, aboo ma soo noqonaay, noo soo celi." Beebida aad iigu qaraacan badneed.
Raajicuun.
Marka gabadho safar bay ka timid.
Been bay nagu daldaleen caawa dhan baa se wallaahi haddaan nahay magaalada.
Quraac ka tiri, hooyo soo quraac dugsiga, iyadaa beebiga or soo quraac ka tiri. Anuu intaasaa xala soo arkay marka.
Abaa xog fiican baa masise, been baa nagu sheegay, waxaa yidhi Maraykan baa laga keenay marka.
Ilaha qalbiga ha u qaboojiyo hooyadaas.
Been waay,
Xaaskiina waan la furay xataa noo soo qoray.
been waay, been waay. Cid furtamala reeruhu koomayba iskaga jiraan. Gabadhuna saddex jeer baaba isbitaal la dhigo. Marka lagamaba sheekeyn karo hadda ilaa cunuga waa loo duugay, isla casarkiiba waa la duugay. Cunuga ilaa muxuu ahaa iyada eriyada laga wada mooye. Anu waxaan ku yidhi caawaba aan wadno gabadha, waxaan meesha mayba seexaninba, waa lasoo waday.
Ama ha laga wado abaayo, ha laga wado.
Markiiba waa la waday. Haddana wiigaan in halka laga soo raray isla subaxiiba saddex family baa guuriyay. Markiiba markii casarkii maqribkii intuu dhace intuu gelin.
Hadda gurigan meel lagu noolaan karo, carruur lagu hayn karo maba u eka.
It is a very danger, Caasho. It is very danger guriga.
Salaamu calaykum.
Haa wallaahi abaayo, wacalaykum salaam.
Gabadha waa fiicana.
Ala abaayo. Abaayo Islii degan baa la hadlay. Isliina deganta umalaynaya abaayo si hadlayso.
Haa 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 wallaahi.
Waa fiican.
Wallaahi laba wiil baa meesha iigu nool keligood wallaahi. Cidna ii haynin. Ilaahay noogu xafiday ii duceeya. Ilaahay ii xafid. Markii meesha waxaa laga soo sheegay wadnaha
Ilaahay kuu xafidiyo. Intee joogtaa adigu?
Raaqiya,
Haa.
advice yar aan Soomaalida siinaya jira. Caash, Raaqi, Caash cuudi, ani baryahan miyay aragta? Maya dheh.
Maya baayo.
Baryahan oo dhan maalinta wadan kuu sheegan ku yiri state aad u qurux badan oo aan soo arkay aan kuu soo duubi doono, Caashaay.
Waad ii sheegtaa.
Waa ma xasuusataa, Caasha? Statekaas wuu gaaban yahay, yacni waa guryo gaagaaban. Horta wadanka wuu weyn yahay. I don't know Soomaalida maxay isku uunsa. Horta qofka Soomaaliga dhib ma ogola. Anigu maalinaan stateka ku soo daahay, Caashaay, baabuurka xilli dambe eed waan ka cabsaday. Waxaan ku yiri waxaan rabaa mataatuudan publica inaan dadka la raaco. Way igu qayleen gabadhii, wiilka ma waalan tahay upa? Waxaan ku yiri upa waxaan ku yiri war anigu raqdayda in lagu sabraa la rabaa iyo meesha meel ma ahee. Waxaan dhahay public people aan wax la qabaya.
Sax.
Laakiin waxaa saacadan upa ma raacay. Bes adi publicii aan iska soo raacay, Caashaay. Wadanka dadku wadanka siday dee horta dad wadankii ku dhashto qanaacada maanta annaga qanaaca la'aanta iyo ba'a iyo hoogana haya aan haynin waaye.
Sax.
Leenka 3 saac baan state kale ku soo degay. Leenka lagu jiro, Caasho, bataatuuda qof walba taleefankiisa baagiisu iska wataa, leenaa lagu jiraa gaariga binafsi leen baa loogu jiraa. Baskan waxaa lagu oranayaa xaafad fulaani uu aadayaa baskan, xaafad hebel. Xaafadaha basaska loo raacayo, Caasho, waxay isku jiraan mindhaa. Waxaan is oran lahaa Gobollay isku jiri karaan.
See u kala fogyihiin?
Wadanka suu kala fog yahay ha ahaasee, qofka townka Nairobi shaqada ka soo doontay wuxuu degan yahay magaalada ka soo galkeeda.
Waa wadan aada u weyn wallahi.
Toban Haa, 10 saac habeenimo shaqa oo subaxnimo shaqa gurigiisa ka soo kacaya, 6 shaqadiisuu joogaa. 11, 10 saac iyo bar markii la gaarana wuxuu safar u soo galayaa, baabuur raacid iyo jaam u soo galayaa siduu gurigiisa ku imaan lahaa. 3 saac uu soo gaaraya, Cashacuuday.
Sax.
Wuu ku qanacsan yahay, you know why? 10-kan dabaqoo isduldul saaran, caajisnimada iyo tacabka annaga naga batay. 10-kan dabaqoo isdul saaran oo gabadha waxay rabtaa inay yaanyadu 2 daqiiqa u socon inay miiska hoosteeda ka soo gadato. Waa tii isku dul saarneedaan shaqo badan doonaynin oo laga yaababa yaanyadu iyo hilibka iyo everything uu jeebka ugu jiray, haddana ma doonanayso ilaa amshi, yacni meel ka sii dheer.
Sax. Haa.
Bini aadan hore waxay dhaheen, Ilaahay bay ku caseen, waxay dhaheen: "Ma hada suuq, maxay tahay? Malabaan aan rabnaa, ma maxaan doonaynaa caano." Ilaahay subxaana watacaala wax walbay ku fikiraan qoomka naga uu ka horreeyay albaabka uu keeni jir. Laa laa ixtaajuuna inaan u soconay dheheen, tamshuuna fi suuq waa
Haa, yaban waxaa saxaraha looga dhigay. Saas waa.
mansuur. Haa, rajacan laa habaan mansuura and then haa, yamshi yamshi marka bini aadam oo dhan.
Qisadeeda haddaad dhegaysato Ruqiya, qoomiyadihii ku noolaa waxaa la dhahay dambiisha intay haa, qoorta intay surtaan bay dhex socon jireen.
Haa xabiibati.
May xataa gacmahooda kumay taaban jirin, way dhex dhex socon.
Marka haa, amshi yaa la dhahay, wax walbay ku fikiraan Ilaahay maxuu ka dhigi jira amshi soona shaqaysta. Marka Ilaahay wax badan buu aadanihiisa ka bartay, kadibna wuxuu yidhi: "Amshuuna fi lard", soo shaqaysta.
Sax.
Marka guryo gaagaaban baa wadanka jiro, silacaan maanta wadanka ka dhacay.
Yoy, kaa dhex galee.
Ninka dibadda isagoo isku jiro guri gadanaya, especially dadka aan guryaha joogin, guryaha inay gataan rabaan, dad aad u qaldan waaye.
Marka labeyntu dhamaysto.
Guriga asoo joogin wuxuu ku falayd fulaani ha laysoo duubo.
Labeen labeentooy.
Raalliha macaanay Ruqiyay, gurigaa layskaga soo duuba 16 floor, 17 floor markaad falayd ka gadanaysid, kwani weni wazimu, ma waalan tahay? Guri gaaban buu 150-kaada kun, 20-kaada kun kuu goyni, and then gaari yar baa iska helaysaaye. Ma waalan tahay? 16 floor markaad dabaq ka gadanaysid. Marka anuma laba qofoo waaweyn oo isqabo, dad ilmahoodii u koray, ilmihii u koray baa waxaa lagu leeyahay 30 sano jir.
Walaa wareer.
Hadda eriyada 2 sano ka gudub, gabdhihii tacsiyadana iskugu nimaanay, walaalkii hebel ah 30 sanuu jiray, gurigan kii ka dambeeyu dalas ka soo tuuray. Saddex dhacdo oo zamaani aan TikTok aan ka arki jiray dabcan iyo newska oo dadkoodii aan soo arkan qadar babaay meesha ku soo arkay oo saanoo kale beentana lagu aqriyay, berihii horena lagu aqriyay. Familigoodii 30 sanuu jiray in adeerkaybu. Gabar waxay tiri anaa iyadu, gabar waxay tiri saddex qiso oo tan ka weynahay area California ka dhacda. 30 sano jir baa markay gabadhiisa isku dhaceen dabaqa iska soo tuuraya. Dadku saasay wada xanuunsan yihiin. Sow marka isku daya guryo gaagaaban inaad degtaan.
Haa wallah.
Wadanka baabuur buu leeyahay, muxuu leeyahay basas. Haddaadan gaari qabin, and then kiradaadii bayba kaaga soo baxee. Ay guryahan 70, 80,000 Kenya, I think 8,000 oo $800 imagine lagu degan yahay. Marka xoogaa wadanka ka xaafadda socotid, 40 aa ku helaysaa $400. Ilaa muddo 6 bilooda bankiga dhig. Waxaad soo qaadanaysaa 3 bilood oo gaari ah, kambaniga aad doontid baad Kenya ka soo qaadanaysaa. Haaf markaa bixisid gaari baro, lifekaasaa geli kartaa, Caashicuude.
Absolutely. Haa, intii guriga lagu wada bixinaa gaadhi iyo guri baa lagu kala bixinaa.
Yes, sideed isliin.
Wallaahi kira ahaana Caashoy, kira ahaan xataa hawsankaa raqiisan oo kira marka loo degayo.
Haa, sax. Laakiin xagga amniga dadka ka baqana baa wadankan midiyaha la wada wato.
Aadoo weyn marka.
Baangadaha
Maya, waxaaba kaaga daran ba hadda, Caashoy, qiso yaroo aad oon la soo yaaba aan hadda maanta idaacadda ka sheegi karin baa jira, uu 100% wadanka aad ugu qaldan yahay, oo gabadha miskiinta ah hadda cunuga meydka ka yaallay ku soo dhacday. Taana idaacad kama sheegi karo, dad baan rabaa inaan oo dowladda ku jira inaan kala hadlo iyo tarbiya siyo mzuri. Gabadha meydka halkaa maanta u yaalla dhib ka gaaray, tan ka raacday ka sharci ahaan waad yaabaysa, ayadayba wax raaceenba. Aad baan ugu soo xanuunsaday meesha xale aaday macaane. Marka anu Soomaalida especially hadda la hadlaa, tafadhali 17 floor, alafu haddana waxaa la dhalayaa 15, 15 ilmo bay gabar walba inay dhasha rabtaa. Gabadha lix ciyaal dhasho beri inay ku imaado waxay leedahay hormonat balance yaa problem iga hayaa. Dhakhtar maya ukumaha health garayn kara ma joogaa? And then dabaqaas inay saarnaatee rabtaa. Way fiican tahay. Rasuulka calayhi salaam wuxuu yiri guursada gabdhaha dholayo oo guryahoodana iyo nidaamkoodii jecel.
Annaga Ilaah baaba nagu barakeeyeyba. Gabar lix todoba dhasho waxaad arkaysaa hormonaad balance meel la taagan oo dhakhtarkii online iyada ugu horeysa. Laakiin dadaalka ku dar inaad dabaqa noocaan oo kale hunguri uu kaa gelin.
Inaan
Billah calaykum. Marka waan ka xumay macaane, madaxa aad i xanuunay markaan ku arkaan dhahay bal Caasho fiiri pictureka u
Labeentahay raale adigoo faamilka guriga levelkee bay deganaayeen wiilka yar heerku ka dhintay?
Maanta dhan labaatan.
Waxay 14 floor, cidnaba kama dambaysa guriga reerka. Markaan wiish ka taabanay 14 floor buuna geeyba. Na markaasaan ku yidhi kuna qof kale dabaq kale kan garaynaba. Miisho ayagaa reerka degan, miisho kabisa.
Meesha ugu sarreysa degan yihiin.
Armay Tuurta cunug.
14 floor.
Maya, Islii waa very risk weeyaan, waa ka yaabay aniga xitaa.
And then 14 floorgaaba qalbiga ani waxaa i xanuujiyey, Caashaay, albaabkii marka aan istaagayba kaanahu, Caasho, hadda jikadaadoo kale ee markaa jikada aa wax ku karsan rabtid, dhagaxa jikada lagu kariyo inta uu xuduntaada uu ula egyahay bayba birta keliyihii reerku 14-ka reer dabaqa degan bayba u jirtaa. Hoos markaa fiirisidna hadda waa gudiyaa ku jirtaa, banaanka maa. Cunugan malakalmowd baaba u yeerayo, wuu socday, wuu socday, wuu socday, ganjeeluu ka geliyaa, wuu soconayaa cunuga. Bal laakiin qof walbo gurigaa gala malag baaba u yeeray, goortuu dhimanaya ila Allahu aclam. Laani markaa gashid saa marka u fiirisay
Ma leeya abaaye balakoon ma leeya balakoon?
Balakoon maya, balakoon ma laha, laakiin gudihii howlkii baa gudaha u dhisan.
Male, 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 sodiyaarka daaqadiisu waa sidan.
Fiiri hadda kaba soo qaad sidai guryaha u dhisan yihiin. Anoo kale waan kuu soo socda, wiishkii baan ka soo baxay, waxaan rabaa inaan lambarkaaga soo fiiriyo. Okay, lambarkii hebla, albaabka ma kuu istaagay? Guryaha bir bay leeyihiin, ma aha nidaamyada qaar si qaldan haddii loo dhisin. Bir buu leeyahay guriga. Birti marka aan gudbayey hoos baan saa u fiiriyay. Hadda waa guriga gudihiisa, wiishku baan ka soo baxan ku jiraa. Saan markaa u fiiriyeyba hool guda oo dheeraaday bay qof walba albaabkiisii waaba hoos guriga laga dhacayaba. Imagine, waa hoolkii laga dhacayay guriga dadku dhanba. Xitaa maanta naag hadday isku kaawaasho, laba naag ay kugu imaadaan halkaa unbayba lisna iskaa tuurayaan. Wax kale laguma raadinaya, bud dambo laguma raadsanaya. Waxaan ku yidhi how gurigan waa yeel wuu wareerayaa.
Taas maxay Islii waay guryaha qaabkaas ugu dhistaan?
War anigoo maanta inta yar baan wareeray.
Hadal
Gurigan laba qof hadday isdagaasho halkaan bay iska tuurayaan. Naag shaqaale orda hadday iga dhex halkaan bay dadka ka dhibaataynaysaa. Marka waxaan ku yidhi 14 floor waxa inaa albaabka dharka lagu waro aan sii furo muhiim iima suubinayso. Marka Caasho, waxaan ogaaday cunugaa yar inuuna
Naagta shaqaalaba ma joogto talow markaas. Arma ayada cunuga tuurta qumayada.
horta fudayd cunugaa umuu dhalan absolute fudayd cunug
Waxay uga jareen kaamirada intaasna waa la weydiiyey.
baa u socda abaaye, wax yar baa ku weydiinayaa oo naga dhafcayaaye.
Haye, ku socda.
Haye.
Abaayada oo maxaa labeenta la hadlaya.
Haa may haa xabiibi.
Labeenta abaaya, Islii baa laba wiil baa ii degan aan dacwad u waday. Marka hal guri hal qol bay la degan yihiin gabar Soomaali oo fiican, Ilaahay khayr ha siiye. Marka mid baa dugsi, mid baa madrasa i dhigtaa oo lacag badan ah.
Allah kuu
Marka dhowr jeer madrasada wuxuu yidhi hooyo macalinka waa i dilaa, adigo cun iska suuroonaya moogta kan weyn baa ii haya. Marka Islii dhex bartamaheeda ii degan yihiin. Wallaahi habeen walba waxaas dhahaa marka wax laga soo sheego ma ilmahaaga wax ku dhaceen, waa taqaana de ilmo yar abaa hooyana la joogin aabbona la joogin.
Asalaamu calaykum. Fiiri baay, horta anigu magaalada intaanan kula soo ekaaday ee
Wacalaykum salaam Maryam, soo dhawow.
Marka magaalada wax dhibaa ka jira oo gudaheeda ah oo ilmahaas
anigaas aa u jeedid. May. Maya.
Sax.
Maya, iyo aamin. Guryaha horta annaga hadda shalay waxaa 30 sano jir baan soo arkay xalay dhowr iyo 28 iyo abaf dabaq ka soo dhacay.
Haye.
Yacnihii age horta ma shaqaynayo oo xataa isoo tuura, ayagaa dadka istuura xariga iyagoo gudbaayo dhagax ku istaaga.
Waa
Wiilkii yaraa, beebi yaroo hadda annaga dabaqaane aan deganahay iga dambeeyey iska tuuri jiray baa jira oo sanadkii hore markasaan Ramadaankii waxyar kadib.
wiilkii
So marka dhibaatooyinka xagga iska dhicidda ama ina lilmakala mowt waa lagugu masiibada way jirtaa, laakiin nolosha degaan aa mid aad u qaldan ee macaani, aad bay u qaldantay.
waa run. Waa masiibo.
Adigaa kuu soo haray waa indho xirnaan kartaa, wadankii ma joogtid ee Ruqiyaay, Raaqiyo miya?
Yihiin guri gaaban ba degan.
Raaqiyo, wadanka adi ma joogto, waa indho xirnaan kartaa, Raaqiyo. Bas caawa hadduu cunugaaga dhoofayo meel seef ah, taxfiid ah, ha ka cabsanin cunugaaga.
Aha.
Maanta anigu hadda guri ma ku jiraa?
Waan kugu hayaa Raaqiya, intuu la egi ma ka wen yahay wiilka yar?
Halkan guri qolkii fiiri.
16 jir iyo 9 jir waaye.
Caashe macalinkiiba waa ka cabanaya bay dhahday.
Walaa baayo.
Macalinka
Maya macalinka, maya macalinka asagaa cunuga maaragtay, asagaa waxa weye iska dhib badan.
Maya, 16 jir hadda macquul.
Wuxuu leeyahay dugsiga in laga saaruu rabo, guriga iska dhex fadhiyo. Horta banooni ma aado, caruur saaxiib lama ahan.
16 floor Raaqiya, 16 anaa kuu garanaya, iska daa, waa xilligii ay soo istaagayeen.
Ha.
Marka inaa adiga sasabtidoo kale hooyo qur'aan bes inaa wax baratid.
Haa, wuu yaryahay.
Horta haddaa jaanis haysataa, Raaqiya.
Sax.
Haddaa jaanis haysataa.
Sax.
Anigu anoo wadanka in ku dhalan tegay oo intaan Six Street baan ku soo gaaray, xitaa wax iga jaahilsan ma laha Nairobida. Inta aan la eg 10 sano waxaa laga yaabaa anoo sigiska ku dhashtay inaana saddex wado xagga iga ah, maadaamaan shaqayn jiray dee, oo qofka shaqada markuu soo baxo meeshiisa shaqada unbuu ku jirayaa, laanu dhinaca kale haddabaan waxba ka doonin laga yaaba inaad u baahanin.
Saxa.
5 sana waxaa laga yaabaa saddex wado oo keliya sigiska iga dambeysa inaanan weligay lugta geynin, laanu shaqada galaysaa adoo daalan, waa soo laabatay oo already bukra waad cararay, haddana waa daalan tahay. Saasay horta dadka badan oo shaqeeyay u badan yihiin inta badan reer Nairobi. Anu marka sanad intayda sanadtaa baan ku soo qaato magaaladan, haddaan aado waan dhumaa.
Sax.
Markaas waxaan leeyahay, alla waan dhumay, meele baan taagana. Hooyada waxay dhahdaa, mamuna ma labeenta ilaa hadda ii dhumaysa qadarta taagan. Marka dad iska indhixiranoo iska gasacyo sideydoo kale way jiraan. Marka magaalo haddaada garanayna waa dhibaato. Raaqiyaay, maanta jaanis baa haysataa. Maalin hadday carruurta wadanka kuu joogaan iyo laba maalin wadanka hadday kuu joogaanba, iskuulaad wada special ah, cuntadooda iyo maasha Allah, adooba macalimiinta inaa ula hadashido, dhaqaaluhuna Ilaahay kuu dhiibo, aad ula daba taagnaan kartid, iskaba daaba sheekadoodii. Iskuulaad waxaa jira inaad carruurta ku xaraysatid, cadii madow lagu siiyo. Labada wiil 6 sano, wiil hadda Maraykan jiro daraad wiilkii qiirada igeliyaba anigu dhiigga igu kiciy qisadiisa markaan soo maqlay.
Kuleejka miyaa? Kuleejka miyaa? Kuleejka meesha kuleejka ah.
Haa, meel quraanaa jiro hadda, meel yaroo ani laga sheegay 100 intaasoo sanaan wadanka joogay ma garanayo. Bal fiiri qofka soo indhe xiran yahay.
Aha, mid hadda waa midda waa la ii sheegay, waa $200 baa lagu dhahay, ma fahantay?
Wiil hadda Maraykan jiro.
Kaas kuleejka ah
Hayo. Haa, waana kuu safe, my sweetheart.
lacag waxba ma ahan. Oogaa waxaa is dhahayaa, ma taqaannaa viisa unbaa sugaynaa ya.
Hadda guriga ma joogtid?
Viisahaas hadda sugaya ma ahane.
Lix iyo toban Horta rajaa leedahay 16 isliiyu kaa joogin. 2 daqiiqan kugu sadaqaysana, xabiibat.
Haye.
Ninkii maanta wuxuu haysta ninka wax la midka kala haysta. Marka daqiiqateen su'aalateen kugu sadaqaysanaya.
Haye.
Bil hadda way kuu dhamaatay, tan kalena intaad dabaashaysanaysa way kugu laakiin midda saddexaad waxaa waa choicekaaga aa ku khasaartay. Tan way iska dhamaatay, iska daa.
Sax.
Midda labaad waa tabaabashayskaadii.
Haye.
Midda saddexaad waxaa waaye adaa isgeliya jaanis, maadaama anigu haddana wadanka anoo jooga oo caruurtaydii dhex fadhiya, haddana maanta yaareed haddaan helayo borogaraamyada aan soo arkay, dee ma helayo.
Aha. Sax.
Caruur yareer baan haystaa, maxay ahayd toy, marka ma heli karo, mi fahmi?
War maxaa fursadaha.
Waan gartay.
Ha, marka borogaraamyada hal wiil iyo laba wiil waad u heli kartaa, my dear. Ani hal iyo laba waa u heli karaa. Soo marka hal iyo labo family baan ahay oo yacni way baahidayda way ka weyntaa, ma fahmi?
Sax, kuleejku waa xagee baa lagu dhahay?
Dhinaca kuleejka geey meesha wax lagu baranayaa.
Suhuur waxa ku tiri waa xagee? Waa Isliim joogtaa baa Isliimka.
War ani kuleejkaas mayo sida kuleejka horta maba ka midka ani hadda aan soo arkay oo hadda wiilka reerka aan ka soo arkay Maraykan uu jira 6 sano jira.
Flow isoo dhe abaayo, flow isoo dhe, flow isoo dhe abaayo, adoo raali cunug yar baa iskuul sii geysanayaaye.
Ee fiisa qof fiisa sugaya kolleejki. Fiisaan sugaya sooma
Waan ku follow gareey.
Maya.
dhihinaba.
Laba wiil wiilka.
Wallaahi maya abaayo, meesha dhib ma lahan dhib hadda haa, Jarmalkan deganahay.
Raaqiya, ma Yurub baad joogtaa?
Maya, fiisahoodii waxaas maba ahanba. Aniga cunug inaan kula soo degdego ma rabo meesha, ma fahantay? Ooga in wax iisoo bartaa rabaa. Mar buu qur-aanka dhameeyey, haddana waa la khtiiminayaa. Marka waxaan rabaa madraso si fiican cunuga igu qabato. Mar baa waxaa la ii sheegay madraso ah ee Sheekh Mustafa maa sheekha ii sheegay Nairobi degan.
Sheekh Siciid Raage.
Aa kule bay igu dheheen, haa, kuwaasaa kule bay igu dheheen. Marka luuqa ii soo galay abaayo.
Ma Saciid Raaga jiif ma suubino, jiif ma Saciid Raaga madaa heli kara, laakiin jiif kumuu darin Saciid.
Ayna saay.
Hadda gabdho badan oo carruur badan oo gabdhahooda soo darsaday way jiraan, laakiin Saciid ha ka bilaabin. Fiiri, Saciid ha ka bilaabin. Saciid waxaa laga bilaabaa dadkii halkaa madaxa ku soo furmay oo dee yaraan kibirka iyo Caashacuud hadda biyobiyaha meesha ku soo korsata iyo filinkaasaa Saciid lagu sasabaa mooyaane. Adiga cunugaaga waa inuu aboor kuugu abaabaa. Ha ka bilaaba wiil Afrikaana, Afrikadii intaa kula soo ekaaday, nolosha Afrikaanka inuu kuula jaan qaado, beri strong inuu kuu noqdaa lagaa rabaa. 18 markuu joogaba qof akhyaar macquul ahayn inuu ku ahaadaa lagaa rabaa.
Haa, 18 waa soo carfaya, waxba kama dhina.
Labadaas sano ka faa'iidayso. 18, maasha Allah, oo maxaa gacantaada dhunkanaysaa. Kow, 16 sano anaa kuu garanayo haysana.
Marka my dear, oo 60-kana maxay ahayd? Sanadkii hore bay ahayd. Anigu bishii Agost ahayd, Caashe Cudsaan u malay maalintaan stateka idinkaga sheekeynayay. Wallaahi 2 sanaan socdaa, Ruqiya, anigu 2 sano afka ka xiran guri baan raadinayaa, ma fahanta? Oo haddana aan
Sax, hadda waad fogaatay
Tahay stateka aad sheegaysaa xaguu ku yaala?
Walaale, stageka way ii dhineedba. Wadanka inta aan degnaa stageka horta madax baa degan muxuu.